$30 wastaadku, kuuliguna wuxuu iga qaadaa 50. Balade markaa aad buu markaa ay u kala duwan tahay. Laakiin dowladda waxaa laga yaabaa inaanu gaadhinba 50 layna inuu maalintii ku shaqeeyo, way yar tahay. Haddana iyadu baa lagu wada nooliyo. Dee waxaa shaqaalaha aragteen ee quruxda badan leh ee carruurtooda korinaya, ee iskuullada ay u tegayaan carruurtoodii, ee iyagiina quruxda badan ee aanu tayga ku sidanaa, dee waa waxaa dowladda un. Markaa waxaad ogaataan, annaga wasaarad ahaan waxaa na khuseeya shaqaalaha rayidka ayaa na khuseeya oo aanu la shaqaynaa dhibtooda, waanu xallinaa dhibaatadooda. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, inaad markaa shaqada gashaan aa wax kala qorataan. Adeeg waxaad kala qoranaysaa waxaad pension u leedahay, waxa aad u leedahay shaqaale, xuquuqda aad leedahay. Halkan imanka inankii hudheelada ka hadlayay wuxuu yidhi hudheelkaa keliya mooyaane, summer time mooyaane, hudheel kale oo yidhaahda 8daadii saacadood way dhammaatay, wax kale ma ku daraysaa, ama 2 saacadood ama wax ka badan ma ku daraysaa? Waa runtiisa, waana suurtagal. Ninkaasi dee wuxuu la socdaa sharciga caalamiga ayuu la socdaa, waana u mahad celinaya run ahaantii. Laakiin hudheelada iyo meel shaqo oo dhan wakti ay go-an ayay leeyihiin. Maanta waa fasax. Waxaa laga yaabaa in shirkadaha waaweyni ay wada shaqaynayaan gebigooda oo sidii caadiga ahayd ay u shaqaynayaan oo aanay dadkiiba fasaxin. Waa abuse weeye, waa shaqaalihii oo dhib loo geystay ayaa halkaa ka caddaanaysaa. Maalintaa 1da May ee loogu talagalay shaqaalaha oo dhan, rayid iyo mid dowladeedba labaduba, waxa weeyaan waa fasax weeye. Howlaha aan laga maarmi karin waa overtime. Maalintaa overtime baa lagu siinayaa qofka markuu shaqadiisa caadiga ahayd uu dhammaysto ayaa lagu siinaya. Waxaan idin leeyahay, dee shaqaalaha rayidka ah dowladi budget uma samayso. Adigu waxaad qaadataa, shaqaalaha rayidkaad u shaqaysaa, dee waad qaadataa mushaharkaagii iyo waxaagii. Dee dadka kuu hadlaya ee kuu shaqaynaya ee shaqaalaha kuu ah ee ku xidhiidhinaya, dee adiguna wax sii. Haddii iminka aad isu timaadaan oo ururadoo dhamme ay isu yimaadaan oo aa qolo walba intay ishabayso, dabeedna in yaroo contribution a iska jarto, xafiiskiinana waa kiraysan karaysaan, inta idiin shaqaynaysana waa siin kartaan mushaharba. Laakiin dowladda eg waa xidhiidhka ururada layidhi. Yaa xidhiidh lala leeyahay? Waa xidhiidh lala leeyahay qoladan, maxaan ku dhaha, dawadaagoo kale, qoladan farsamo yaqaaniinta, qolada, maxaan ku idhahdaa, laydharka iyo nagala jooga talo cidna xidhiidhka qolada laydhka, qolada cid walba, shirkadaha waaweyn. Haddaa wax yar isu geysaan, xafiiskiinana waydu karaysan, shaqaalaha idiin shaqaynaya ee idiin doodaya iyo looyaradana lacag baad siin kartaa. Haddii se aad wax walba dowladda ka doontaan, dee dowladdu rayidka waxba inay xuquuqdoodu ilaalisa mooye, dee uma ilaalinayso, lacag ma siinayso oo mushaar kuma leh. Laakiin shaqaalaha dowladda ayaa ku leh mushaar ku leh iyo xuquuq. Budgetka halkan iminka xubinta uu ka sheegay ee dowladda ay ugu tala gashay shaqaalaha waa inta shaqaalaha dowladda oo waa wax yar oo aad u kooban, waayo dhaqaalaha dowladdeena ayaa dee koobanba. Marka haddii dee aad saranseerteen oo ay intaa wax dalbateen ay suurtogeli weydo, dee waxa weeyaan waa inta shaqaalaha dowladda filaya intay ku koobnaydeen ku oga anigu ayay ahayde, may ahayn shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha rayidka ahow, waxaa la doonayaa inaad xafiiskiina samaysataan, ilaan dowladdii uma shaqaysaan idinku, inaad shaqaalihiina idiin doodaya ee idin xidhiidhinaya iyagana aad samaysataan oo aad u qortaan adduun, aad u qortaan. Xafiiskiina inaad iska bixisaan baa laydinka rabaa. Qolada saxaafaddu iminka markay naga baxdo, waxaan jeclahay inaynu isku yaraano, aynu ballanno ayaan jeclahay anigu. Annagu hore inta badan kamanaa soo qayb geli jirin oo qoladaas soonto ayaa hawsha inta badan wadi jirtay. Dee iyaguna waa kumeel gaadh. Dee kumeel gaadhkii aan ka baxno, aynu samayno ururadii shaqaalaha, aynu shirin oo shaqaalihii rayidka ahaa ha soo doortaan dadkooda oo Xafiiskoodana ha kiraystaanoo dadkoodana dee ha dhaqaaleeyaan. Maaha dowladdu dee in la eego, waayo shaqaalo rayidaaba tahay adugu. Shaqaalaha dowladdana iyaguna dee waa kuwa iminka waa kuwa dee iminka hay'adda shaqaalaha fadhiya, iyaga dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo waxoodii oo dhanba halkaasi ku wada jira. Idinkana waxaa laydinka rabaa xidhiidhka ayaa laydinka rabaa inaad idinkuna qolo gaara aad noqotaan. Annaga waxaanu xallinaayo had iyo jeer loo yimaadaa nin shaqaala ah oo cabanaya oo aan loo shaqeeyihii waxbaba ka qoran. Ma u shaqaynaysay? Waan u shaqaynaya. Maxaad ka qoratay? Waxba. De haddaa maxaad adeer ku dacwoonaysaa? Inta uu sharcigu sheegaya waxa weeye markaa haddaad 8 iyo 8, 19 saacadood aad shaqayso, inta sharcigu uu sheegaya waxa weeye oo kuu soo qaadaya markaa waa maalinta holidayga ah lacagteedii iyo bisha fasaxa ah. Ka ugu yar intaasaanu u xukunaa. Markaanu u xukunno ayaanu ninkii loo shaqeeya aan idhahnaa bixi. Markaasuu deedna idhaahdaa sharcigan maba aqaan baa anigoo xaggeed ka keenteen. Haddana waxaan jecelahay in dadku wax kala qorto. Muran baa dhici kara, waad iskaga tegi kartaa, adigaa lagugu gafi karaa, adigaa shaqaale, adigaa loo shaqeeyaa ku gafi karaa oo dabeedna ka tegaya. Markaad ka tagto ee aad iskaa u tagto, haddii aad iskaa u tagto oo markii hore aad kala qorateen, haddaad iskaa u tagto lacag ma lihid. Haddaad kala qorateen dee lacag ma lihid. Haddaa waxaanu soo baadhnay oo aanu aragnay shaqaalo shirkadaha waaweyni intay kala qortaan wax ay kala qortaan, marka dambe haddana ay waraaqaha ay wax ku kala qorteen koobida aanay siin oo ay ka xaraystaan. Muxuu diidayaa? In hadhow toole markhaati ay ku noqoto waraaqadaas ayuu diidayaa markay kala tagaan. Waxa weeye wax fara badan ayay dowladdani qabatay. Shaqaalaha dowladda oo kale 19,000 bay imanka marayaan, 6,200 bay dowladdani ugu timi. Yaan dabka la shidin markaa. Marka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidkiina intaasoo kun bay marayaan, iyadana nabadgelyadii la sugay iyo ayay iyaguna ku imanayaan. Shaqaalaha ajaanibka waananu la dagaalanaa had iyo jeeraale. Nin uu qaban karo wax uu qaban karo nin shaqaalaheena ah waa inaan dibadda laga keenin baan had iyo jeer aanu waraaqo u qornay oo aanu ugu qornay oo aanu mar walba aanu mar kastaba aanu nidhaahnaa shaqaale ma keeni karta. Hay'adaha waanu kontaroolaa, waxaanu ku kontaroolaa inaan saddex nin ka badan aanu shaqeyn ama laba, kolba awoodda ay hay'addu ay leedahay. Dadka kalena ay noqdaan dad reer Somaliland inay noqdaan. Macallimiinta saas oo kale shibilka ah iyagana waanu kontaroolaa. Waase waxaa jira dad fara badan oo matalan hudheelada waaweyn oo kale, dee markii aan nidhi war maxaa dadkan u soo qaadanaysaa, dee waxay nagu yidhaaheen dadkeennii luqadii ayay dee aada ugu liitaanoo marmarka qaar baanu weynaaba nin yidhaahda maxaan kuu keenaa luqada Ingiriisiga ku yidhaha ninkii gaalka ahaa ama dee maxaan ku yidhaha caddaanka ahaa ayaanu weynaa. Dee saa daraaddeed ayaanu dee bal ilaan kuweynana qaar yaqaanaa jira, kuwaa yaqaanaana dee hudheeladii kama shaqaynayaan yidhaahdo waa injineer iyo maxaan ku dhahdaa meelo waaweyn ayuu isaguna doonaya. Yacni waxyaala macquula marmarka qaar ayaa dee lagu sheegayaa oo dee aad adiga laftaadu aad qaadanayso. Shaqaalaha dhismaha, dad badan oo shirkadaha waaweyna oo intay shaqaale dibadda ka keenaan weliba kaga taga Hargeysa ayaa jira. Waa digniin ayaan u dirayaa dadka. Shaqaalahaasi intay soo qaadaan iyagoo guruuba ayay weliba hoggaanka ugu jaraan Hargeysa gudaheeda oo aanay dib u celinin markay shaqadii ka dhammaato. Shirkadaha waxaan leeyahay ma soo qaadi kartaan cid. Haddaad soo qaadaanna waxaa lagaa rabaa inaad celiso adigu ood mas'uul ka tahay oo aad celiso ood iqaamadiisa haysa iyo sharcigiisa aad hayso oo aanu kugu kontaroolo ayaa lagaa rabaa. Digniin baan uga dirayaa shirkadaha waaweyn ee weliba qolada dhismaha ayaa ugu fara badan. Qolada dhismaha dalku wuu soo kacay, fooqyo badan baa la dhisay, waa runtooda, maasha Allah weeye. Dhaqaalo fara badan baa ina soo galay, Ilaahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyada aan u dirayo shaqaale weynaha.
Shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka, laakiin wasaarad ahaan annaga waxaanu idinkala soo qayb galnay qaybta rayidka ahaan baanu anagu ka soconnaa, annagoo dowladdii ka tirsan, annaga oo dowladdii ka tirsan oo dowladdii dee aanu ka tirsannahay, haddana annaga daryeelka shaqaalaha rayidkaa ayay mas'uuliyadda ila waa la kala leeyahay wasaaraduhu ayaa lana siiyey. Waxaan jeclahay markaa bal inaan horta in yar isku yara hadhno kolkay qoladan ay naga baxdo, shirkadda ay naga baxdo, oo aynu bal wax isku ogaano, iskaga ogaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii gacan ka geysatay shirkan. Anuu doorarkii hore kama soo qayb geli jirin, laakiin muddo imika 2 sannadood oo dhowa ayaa wasaaradda joogay. Intaa aanu joognayna wuxuun baanu xalinaynay, ajaanibka waan la dagaalamaynay, work permit waanu bixinaa, laakiin waa dad kooban. Waa nin la dalbaday oo injineera oo fooqa dhisaya oo underground dhisaya oo yidhi, maxaan ku dhahday, specialist ayaan ahay, oo lagu qancay. Waa dhakhtar specialist ah isaguna, oo isaguna, maxaan ku dhahday, dalka u yimid in uu dee u shaqeeyo oo specialistiisa aan la helin. Intaan anagu wax siisiino ee work permitka aanu bixino waa intaa weeye. Iyagana controlkii waanu kusii siyaadin doonaa, oo markuu dhakhtarkii keeni looga baahan yahay halka uu joogo, waa inaan dhakhtarkaa kale aanu dee inoo imanin. Mihnadlayaasha, qolada mihnadlayaa, dhakhaatiirta mihnadlayaashana waanu dee iyagana waanu la kaashanaa. Shirar fara badan ayaanu run ahaantii ka wada galnay. Doorkaa doorka ku xiga waxaan jecelahay inaynu ka badnaano intan, inaynu ka aloosnaano, inaynu ka qurux badnaano. Haddaa shaqaalaha tihiin, kuwa rayidka iyo kuwa dowladdaba haddii aad tihiin, inaynu ka qurux badnaano oynu ka abaabulaano oo madax sare ay ka soo qayb gasho, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday marwooyinkooda yihiin, ay ka soo qayb galaan. Dee dumarkana shaqaale wuu ku jiraaye, dee dumarkana soo kaxay shaqaalaha rayidka, dumarkuna waa ka mid. Iminka kuma arkaya halkan qof dumara, hal gabadhaan ku arkaya halkaa dambe fadhida. Iyaga laftoodu waa ka tirsan yihiin. Markaa waxaa la doonayaa dee ila qoladiinan iminka dhismayaasha ugu dhib badanoo xagga xoogga idinkaa ugu dhib badanoo, dee waxaa laga yaabaa inay habluhu idiin qoraan lacagta, idiin qoraan oo ay shaqada iyo maxaa shaqadii kale xafiiska oo dhan dee ay idiin hayaan. Iyaga laftoodu waa inay kasoo qayb galaan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnayda fadhiya.